Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ganacsadaha lagu magacaaba Raj Kundra, kaasoo dabcan caan ku ah inay u dhexda atirishada caanka ee Bollywood ka tirsan lagu magacaabo Shilpa Shetty, ayaa loo qabtay haatan taariikhda markay tahay 22-ka bisha November ama Isniinta nagu soo foolay maxkamad sare Bombay go'aan inay ka gaarto inuu bannaan kusii joogaya dabcan damaanad iyo inuu xabsi kusoo laaban doono. Waxaan wada ogay Raj Kundra hadda ka hor 60 maalmood wuxuu ku qaatay xabsi kadib markii lagu soo eedeeyay kiis la xiriir inuu ka ganacsada aflaanta anshaxumada ah ee loo yaqaano pornography, kuwaas oo dabcan kiiskooda markii dambe cadeemo lagu helay. Laakiin ninkan waa ganacsada hanti badan u haystaa. Ugu dambeyntii waxaa lagu soo daayay damaanad, laakiin kiiskiisa haatan ma uusan dhammaanin. Sida haatan shaaca ka qaada maxkamad sare Bombay, Isniinta nagu soo fool Raj Kundra waxaa laga rabaa maxkamadda inuu imaado, taasoo dabcan ugu dambeyntii go'aan lagu gaari doono ninkan xukunka in lagu rido ama dabcan ninkan wax dambi in lagu waayo. Intaan kadib waxay leedahay maxkamad sare Bombay dabcan ninkan caanka bannaan kuma sii joogi doono damaanad, waa inuu dabcan xukun ku dhacaa oo ku aadan dembiga in lagu qaado ama in lagu waayo wax ka dhexeeya ma, laakiin inuu banaanka iska joogo maxkamad sare Bombay way diiday. Markiiska Raj Kundra arrinkaasaa ka cusub. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, film sameeya caankii Sanjay Leela Bhansali filimkiisa lagu magacaaba Gangubai Kathiawadi dib uu u dhigay. Waxaa la daawan lahaa marka hore 6da bisha Janaayo, waxaana haatan la daawan doonaa filimkan sida officialka 18-ka Febraayo. Sanjay Leela Bhansali wuxuu fiiriyay daruufaha jiri kara oo ku aadan filimkiisa weyn Gangubai Kathiawadi inay isku dhacaan filimka Triple R oo asigan la daawan doono 7da Janaayo. Labadan filim waxaa atirisho koowaadka Alia Bhatt. Saa darteed marka film sameeyaan wuxuu qaatay go'aan culus oo ku aadan filimkiis dib inuu u dhigo. Xitaa Gangubai Kathiawadi waxaa door muhiima ku leh Ajay Devgan oo asigana Triple R kasoo muuqanay. Arrimo badan la fiirshay arrinkaas awgeed waxaa tanaasulay Gangubai Kathiawadi oo 18-ka Febraayo la daawan doono, halka Triple R loo daayay 7da Janaayo in la daawado. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka oo haatan i muuqda xidigta caanka Ananya Panday culeys badanasana, laakiin waa laga dulqaaday. Waxaa loo ogolaa dhankaasi gudaha Mareykanka inay u duusho si ay qayb kaga noqo duubista filimka weyne Liger oo haatan lagu duubay dhankaasi marka la fiirsho gudaha Mareykanka, gaar ahaan, saaxiibada qiimo badan, Los Angeles. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Vijay Deverakonda, sidoo kalena waxaa ku jira feeryahanka caanka lagu magacaabo Mike Tyson. Haatana shaqadiisa way socotaa, waana filim fariinta boxing ama feer ka hadlayo oo pan India movie Hindu idin laga daawan doono Liger. Waxaa directorka Puri Jagannadh, halka dabcan markii la fiirsho producer uu ka yahay Karan Johar. Sidaa darteed Ananya Panday culeyska laga qaado, waxayna ka baxda Bombay si ay dabcan duubista filimkan kaga qayb qaadato. Waxayna la wadaagna bil ama dabcan 2 bil ka hor in gabadhan lagu soo eeday kiiska arrimaha drugs, su'aalo laga weydiiyo Aryan Khan u xirnay, maadaama qoyska Shah Rukh Khan saaxiibo dhow ay yihiin, gaar ahaan Aryan Khan iyo Suhana Khan isku fiican yihiin. Su'aalo kala duwana marar kala duwan la weydiiyey, laakiin hadda culayska way ka dejiyeen qolyaha NCB ga la dagaalamaan drugska. Marba haddii u ogolaan Ananya Panday inay ka baxda Bombay oo ay dhankaasi Mareykanka aado si ay usoo duubto shaqada muhiimka filimka haatan Liger socoto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka haatan jiraan Sidharth Malhotra, xidiga laga dambeeyo oo ay garbihiisa buuxinayaan Disha Patani iyo xidigta lagu magacaaba Rashi Khanna oo dhankaasi ka imaaday Koonfur Hindi, waxay sameyn doonaan film action taxane ah oo shirkadda caanka ee Dharma Production iska leedahay. Karan Johar filimkan producerka ah. Taariikhda markii 18-ka November, waa maalinta berito hadduu Alla idmo, ayaa tafaasiisha filimkan lasoo bandhigi doonaa. Kani wuxuu noqon doonaa film dabcan action franchise ama taxane action ah oo shirkadan awoodda Dharma Production u gaaray. Sidharth Malhotra wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Filimkiisa ugu dambeeya Shershaah wuxuu noqday blockbuster, ayadoo OTT ama internetka laga daawaday, ammaan fara badan uu helay. Filimkan cusub magaca loo bixin Disha Patani waxay ku matalaysaa lamaantiisa, Rashi Khanna waxay qaadanaysaa door adag. Waxaa director ka ah labada mas-uul lagu kala magacaabo Pushkar Ojha iyo Sagar Ambari. Sheekadiisa waa la diyaariyey, maalinta beritaasi official lagu dhawaaqayaa mashruucan xiisaha badan. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Sooryavanshi, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Hadda shabakada Box Office India waxaa lagu baratami karaa inuu gaari karo filimkan 200 karoor, sababtoo filimkan waxaa u suuragelaysa maalmaha shaqada, working day, ganacsi adag inuu sameeyo. Talaadadiisii labaadna wuxuu keenay 4 karoor. Haatan waxay ka dhigantay wadarta guud filimkan wuxuu marayaa 159 karoor sida officialka shaaca laga qaaday. Filimkan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, haatan Box Office India waxay leedahay cimri ahaantiisa wuxuu target u noqon doonaa 185 karoor ilaa 200 karoor intuu udhexeyso. Toddobaadkii saddexaad markuu u bilaaban doono Jimcada nagu soo folla, Sooryavanshi waa inuu si adag isku celshaa, tiyaatara ku filan u helaa, sababtoo filimka lagu magacaabo Bunty Aur Babli 2 oo Saif Cali Khan, Rani Mukerji hogaamiyaal ka yihiin ayaa soo bixi doona. Laakiin waxaa le filimkan weli waxaa gobolka Maharashtra Bombay xarun intay kaga xog badnaan doona Sooryavanshi oo ganacsi waali halkaas ka sameynaya sida hadda muuqato. Markii aan dib u fiirino filimka Sooryavanshi, daawadayaasha qana toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 120 karoor. Markii la fiiriyay jimcadiisii labaad wuxuu keenay 7 karoor, sabdigiisii labaad wuxuu keenay 10.25 karoor, axadiisii labaad wuxuu keenay 13 karoor bar, isniintiisii labaad wuxuu keenay 4.25 karoor, talaadadiisii labaad wuxuu keenay 4 karoor. Toddobaadkiisa labaad muddo 5 maalmo Filimkan wuxuu soo xareeyay 39 karoor. Wadarta guudna haatan filimkan wuxuu marayaa 159 karoor. Waxaa muuqata filimkan uusan istaagin, targetkiisana ee tahay 200 karoor inuu gaaro. Dhinaca kale, Today in History, maanta kale taariikhan waxaa soo baxay filimkii actionka sanadoo lagu amaana Pooja Bhatt ee kula jirta lagu magacaabo Angarakshak. Inkastoo filimkan flop uu noqday, haddana wuxuu ahaa filim aad iyo aad looga helay. Sababta flop uu noqday xitaa filimkan waqtigii loogu talagalay ayuu kasoo dahay. Angarakshak waxaa la dhammaystiray 94-tii, waxay qorshaha in la daawo, laakiin dib uu u dhacay. Wuxuu soo baxay dabyaaqadii sanadii 1995-tii, gaar ahaan 17-dii November sanadii 1995-tii, wuxuuna soo xareeyay 5.64 karoor, ayadoo lagu qarash gariyay 4.75 karoor. Sababtuu flop u noqday xitaa filimkan qoliyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 3 karoor bar, waxayna dib kaga heleen 2.83 karoor. Sidoo kale filimkan xiisaha badna waxaa tigid u goosteen 6,826,000 oo qofood. Angarakshak lacagtii 5.64 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 68 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii jaceylka Kahi Pyar Na Ho Jaye oo ay dabcan wada sameeyeen Salman Khan, Rani Mukerji hogaamiyaal ka ahayn. Asigana wuxuu noqday filim flop, inkastoo fariintiisa la amaanay. Wuxuuna soo baxay 17 November sanadii 2000, asigoo soo xareeyay 6.69 karoor, waxaana lagu qarash gariyay 7.75 karoor. Sidoo kale kama marna daawadayaasha qamada Jackie Shroff iyo Raveena Tandon filimkan doorar muhiim inay ka qaateen, waxaana saami ahaan laga helay filimkan si diiwaanka 3.34 karoor. Sidoo kalena filimkan waxaa tigid goosan 4,548,000 oo qofood. Lacagtii 6.69 karoor uu keenay filimka Kahi Pyar Na Ho Jaye muddaha haatan laga joogo 21 sano kadib waxay u dhigmataa 45 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Tumhari Sulu oo hogaamiye keed Vidya Balan, wuxuuna noqday filim guuleysto average, wuxuuna soo baxay 17-dii November sanadii 2017, asigoo soo xareeyay ku dhawaad 33 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 20 karoor. Filimkan guuleysto sidoo kale marka la Sneha Dubey iyo jilaalo kaloo kamid yihiin Manav Kaul doorar muhiima ku lahayn. Mashruucan saami ahaan waxaa lagala sii diiwaan gashan 14 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid goosteen 2,804,000 oo qofood. Marka waxay ka dhigantahay 4 sano ka hor filimkii la imaaday Vidya Balan, Tumhari Sulu, oo lagu ammaano wuxuu noqday filim guuleystay oo average ah. Dhinaca kale, Tumhari Sulu wuxuu ka guuleystay filimkii Axar 2 oo asigana noqday filim burburo disaster ah, wuxuuna soo baxay 17 November sanadii 2017, asigoo soo xareeyay 5 karoor, waxaana lagu qarash gariyay 9 karoor. Axar 2 waxaa hogaamiyey keed xidigta caanka Zarina Khan oo ay ku weheliyaan dabcan Gautam Rode, Abhinav Shukla iyo jilaayaal kaleeto. Filimkaana saami ahaan waxaa laga sii diiwaan gashan 2.42 karoor, ayadoo tigid u goosteen 603,000 oo qofood. Marka Axar 2 wuxuu noqday filim burburay, inkastoo qeybtiisii koowaad Axar oo sanadii 2006-dii la daawaday Emraan Hashmi iyo Dino Morea wada sameeyeen uu noqday filim guuleystay oo semi hit ah. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi koonfur Hindiyan ku laabanayna. Filimka lagu magacaabo Radhe Shyamkan waa filim dabcan Hindi oo idil dabcan ka dhexeeyo, la daawan doono si diiwaan gasha 14-ka Janaayo 2022, waana filim weyn. Prabhas hogaamiye ka Pooja Hegde ay kula jirto. Waxaa laga soo bandhigay filimkan 24 saac ka hor hees cusub lagu magacaabo E Rathala, oo heeskan waxay video iyo lyrics ku jira, qoraal iyo dabcan muuqaal isla socdo, waxaana u suura gashay 24 hours reportka laga soo saaray barta YouTube-ka viewsku ka sameeyey waa 6.31 milyan. Sidoo kale like heestan heshana waa dabcan 472,000. Overall responsiga ama falcelinta guud ee la kulantay heeskan waa dabcan good response, inkastoo dabcan la daahay oo xilli dambe lasoo saaray. Haddii waqtigii lagu talagal lasoo saari lahaa, dib u dhac aysan ku imaan lahayn, viewska heeskan sameys way ka badnaan lahayd oo ku dhawaad 10 milyan oo views ayay sameyn lahayd heeskan, maadaama Prabhas filimkan hogaamiye uu ka yahay, wuxuuna kamid yahay filmada aad ku waaweyn ee sanadka dambe la sugayo horraantiisna la imaadaan dhankaasi marka la fiirsho fanka koonfur Hindiya, gaar ahaan Telugu. Laakiin Prabhas dabcan atooro goboleed uu ka gudbo, filimkiis waa mid Hindi oo idin loogu talagalay oo noqon doono in laga daawan doono min tuulo ilaa magaalo, laguna daawan doono luqadaha kala duwan oo ay ka mid yihiin Telugu, Tamil, sidoo kale marka la fiirsho af Hindi, af Malayalam iyo sidoo kale lagu daawan doono af Kannada. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo edlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.